Arrimahan marka laga doodayo oo masiiriga ah, sida uu qabo qodobka 57aad ee maanta dastuurkan ku qoran, qodobka 50 dastuurka, weligeyba aniga dastuurkan unbaan dadka hor imaadaa. Wixii kale dadka kale wixii dastuur waa diideen. Dastuurka aniga iyo in koobanow kusoo haray. Qodobkan oo dastuurkan Soomaaliya 57 ii soo bixi, sida uu qorayo 57, 57 oo page-ka 31, waxa waaye waa xilka xeerdejinta ay wadaagaan labada gole inay xeerka waxa ay wadaagaan. Waxyaabaha ay wadaagaan waxaa ka mid a dejinta habraacyada haga howlaha guddiyada isku dhafka ee labada gole. Marka guddiga oo kan soo sameeyey oo guddiga oo macnaha sharciga doorashooyinka isku dhafuu ahaa. Sidaasoo kaleeto guddiga kaleeto oo waxyaabaha kaleeto hadda ay ansixiyeen oo kootada dumarka iyo waxyaabaha asagana isku dhafuu ahaa.
Isku dhaf.
Marka hadda aqalkii sare oo maqan ayaa waxaa iska maamulanaya ha Golihii shacbigaa maqan.
Maantana waa maqnay jeedinta way ka maqan.
Waxayna ahayd sida inta ku qoran oo qabo qodobka 57aad xarafkiisa e markuu waxay ahayd weliba markay isku yimaadiin labada aqal, guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa shir guddoomiyena intay ku qoran tahay. Anaga maa waxaan anaga siinayno. Markii loo baahdo aqalka sare, aqalka golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka iyo aqalka dowladaha federaalka markay isu yimaadiin, shir guddoonka waxaa waaye inta uu guddoomiyuhu fadhiyo wadajirka guddoon labada aqal waxaa iskale guddoomiyaha aqalka golaha shacbiga iskale. Yani waa iska caddahay. Marka asigoo maqan ayaaba hawshii la qabanaa. Markii ay iyagu isu tegi tageenna, sida ay maanta xildhibaan Baasta Sow sida uu TV-ga ka sheegay, ayaga naftoodii aa loo diiday inay isu tagaan oo ay fadhiistaan. Marka waa ujeedaa sharcigan oo iyo hawshan socota waxaa ku jirta majoojin iyo wax u eg shaqadii, waxaa u eg oo soo socota, sida hadda kahor loo qabsaday golaha shacbiga in aqalka sarena la qabsan rabo oo dastuurkan iyo cid dan kaleba aysan jirin oo sharciga oo geedibaabow in la rabo waddankan in lagu dhaqo. Saasaa meesha ka muuqata.
Waa tahay. Ilaahay hadda marka ma cadda doorashada dalka ka dhici doonta qaabka ay tahay. Isfaham ma jiro hay-adihii dowladda, maamul goboleedyadii, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaggee siyaasadda Soomaaliya ay u socotaa?
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan oo ayna leeyihiin war ama xataa guud ahaan siyaasadda. Marka horeba siyaasadda waxay qabsataa laba iskuul. Iskuul waxaa la dhahaa, haddaan luqada afka qalaad ku sheego, what is, midna waxaa la dhahaa what ought to be. Maxay kala yihiin? Mid wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda waa fanil mumkin, wixii suurtagal ah oo la qaban karo ha la qabto. Midna waxaa la dhahaa what ought to be, yo sida fiican, alafdal walaxsan walajmal, sida fiican. Labadaas iskuul mid waxaa la dhahaa empirical school, midna waxaa la dhahaa normative school. Marka midka normativeka ah oo sida fiican ah wuxuu ku dhisan yahay ideal, wax oo khayaalo ku dhisan yahay ka kada, laakiin waa la taaban karaa, waa itus oo itaabsi, waa fact. Hadda waxay rabaan sida ayaga ay rabaan madaxweyne Farmaajo iyo gabadhan walaashaya, waxay rabaan inay midkan oo ah sida ayaga ay la tahay ought to be ah, yani sida fiican oo iyagu macnaha ay ku doodayaan inay qabtaan. Xaqiiqaduna waxay tahay inaysan qaban karin. Marka Soomaalida waxay ku maahmaahdaa lama huraan waa cawska jiilaal. Waxaad ay u eg tahay marka dukumiintiyadan la qoraayo iyo waxyaabahan la qoraayo in dadka Soomaaliyeed inta cariiri la geliyo, saacadda u dambaysa la dhaho wixii waa la qaba lahay laakiin waa la qaba waayey, waqti hana la siiyo, oo sidaas kuraasta lagu sii fadhiyo, saas ay ku dhammaataa. Waa ilaa haddayna saas ahayn, qof kasta oo Soomaali ah wuxuu u jeedaa oo garanayaa inayna dalkan doorasho qof iyo coda tay doontaba ha ahaatee aysan ka dhici karin. Tusaale waxaa kuu caddaynaya wixii ka xageeya Gaalkacyo kumama jiraan, dalkaba kuma jiraan. Inta kalena laamigan dheer haddii laga baxo, Xamar iyo Bacd haddaad dhaafto, waatan dhakhaatiirtii lagu dhameeyey oo yani intaad tegaysaa Jowhar iyo Buliburta waa kala xiran yihiin, Buliburta iyo Beledweyne waa kala xiran yihiin, Beledweyne iyo Matabaan waa kala xiran yihiin. Marka dhul oo saasa oo meel doorasho lagu qabta mala iyadoo. Marka walaashayna waxay tiri waa baxnay dhulkii aan soo sahmina oon soo aragnay. Marka walaashay haddaysan Somaliland tegin, haddaysan Puntland tegin, haddaysan Jubbaland tegin, walaashay Xaliimo khayr Allaha siiye meesha ay soo sahmisay oy soo aragtay, waxaan u fahmay inay noo soo sahmisay Xalana gudihiisa, wa ilaa meel kaley tagta ma jirto. Marka waxaa la rabaa dadka inaan la wareerin. Waxaa la rabaa dastuurkan Soomaali, dastuurkan oo asagaba nafsadiisa kabkaba oo dadka lagu qasbaayo oo la leeyahay walaalayaalow haddaan asiga la ilaalin waa kala tegaynaa, waa isdilaynaa ayaa la leeyahay.
Waxaa la rabaa in dadka ay gaaraan political agreement ama heshiis siyaasadeed in la gaaraa muhiima. Dabcan waa u tegi doonaa. Xaliima waxay eedaysay
Hadda kusoo wadaa. Waxa ay sheegtay in doorashadii dadbaneyd ee madaxweyne Farmaajo lagu soo doortay ay ahayd wax aada u dhib badan.
Si fiican.
Ay tahay inaan mar dambe loo laaban. Arrintaasi maxaa loo fasiran karaa?
Dabcan waa fahmi karta oo ayada xilligaas oo 2016, 17-kii, 17-kii, iyadoo ah guddiga doorashooyinka qaranka, iyadoo ah guddigeeda lama howlgelin. Marka guddigeeda maadaama aan la howlgelin, waxay u eg tahay macnaha inay qabto wax la dhaho political grievance ay qabtaa, macnaha care siyaasadeed ayay qabtaa. Marka maadaama ay care siyaasadeed qabto, waxay caradeedii waxay kala dul dhacday systemkii markaas jiray oona ahay kii ciida magacaabay. Si kastaba ahaatee, markaas waxay ku leedahay, waxay tiri, codkeedaan soo qaadahaya: "Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyn doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday 16-kii waxaan kulligeen ka baranay casharo lama ilaawaan ah oo raad culus iyo mahadho uga tegay ummadda Soomaaliyeed." Ujeedaa way durjisay. Inkastoo heshiis siyaasadeed lagu gaaray in aan dib dambe loogu laaban, taasi waxay guddiga ku dhiirigelinaysaa in aysan u hanqal taagin doorasho ka hor imaanaysa shuruucda doorashooyinka dalka u degan. Marka waxay isbaara usii dhiganaysaa, mujeedaa, inaan political compromise aan la gelin oo madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisu jidka ay ku socdaan inay sii heestaan oo aysan Cabdi Xaashi iyo maamul goboleed iyo xisbiyada iyo beesha caalamka iyo safaaradaha dibadda iyo bulshada caalamka talooyinka ay soo jeedinayaan inaan la maqlin oo dhigaha laga furaysto. Sidaas ayay macnaha ay walaashay promote garaynaysaa ama ay taageeraysaa. Intaas waxaa kaloo dheeriya, qoraalkeeda horey meel hore waxay ku leedahay: "Anagu ma nihin hay'ad siyaasadeed, ma nihin, waxaan nahay fuliyaal." Marka aad siyaasadda lasoo gudbiyo, laakiin qoraalkeeda markaad akhrisid, ana am political analyst, markaad qoraalkeeda akhrisid dhammaantiis, Xaliimo Yarey waxay ciyaaraysaa door siyaasadeed oo ay ku taageerayso garbaha isaysta garab ka mida, iyadoo laakiin isla markaasna waxay ku dhahaysaa: "Anigu siyaasi ma ihi ee waxaan ahay howlfuliye." Laakiin at the same time she is playing the politics.